Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminaya ay ka mid ahaayeen taliyaha ciidamada milateerka Somaliland, wasiirka gaashaandhigga, kan kheyraadka biyaha iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta ayaa maanta soo gaadhay gelinkii hore magaalada Laascanood ee xarun goboleeda Sool. Waftida madaxweyne ku-xigeenku uu horkacayo waxa ay gaadheen deegaanka Tukaraq oo dhanka bari kaga beegan magaalada Laascanood, halkaas oo dhowaantan ciidamada Somaliland ay kala wareegay gacan ku haynteeda ciidamo ka tirsan Puntland oo halkaasi hore u joogay. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa waxaa warbixino ka dhageystay saraakiisha ciidamada aagaas ku sugan, waxayna uga warbixiyeen.
Ciidanka qaranka wuxuu halkan degay oo qabsaday 8-dii bishan, muxuu ahaa bisha koowaad 8-deedii, halkaasoo aanay iska caabin badan la kulmin, islamarkaana si habsami ah ay u qabsadeen. Dadka deegaanka joogana sidii dhaqanka u ahayd si fiican loo.
70 kilomitir ayaa noo harsan xadkii Somaliland ay lahayd.
Taliyaha ciidamada Somaliland waxa uu sheegay in ciidamada Somaliland ay halkan sii joogi doonaan, islamarkaasna aysan wadin wax dagaal ah, isagoo geesta kale ugu baaqay ciidamada Puntland in ay wax kastoo jira wadahadal ku dhammeeyaan.
Halkan waxaa jooga ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo gudanaya waajibkiisii qaran. Halkan naga soo horjeedana waxaa jooga ciidamo badan oo lagu soo ururiyey. Kulley annagu wax dhiba labada dhanba dhib lama rabno, kuwaasna waa dadkayagii, kuwana waa dadkayagii, wax dhiba lama rabno. Laakiinse waxa weeyaan waxa la isla maandhaafiya waxa weeyaan war xadkaygii baan tegayaa iyo tegi maysid. Iminka waajibkeenna koowaad waxa weeyaan halkan inaan joogno. Walaalihiinna waxaan leenahay annagu halkaasaan joognaa, wixiina nabadan ku dhammaysanna ayaan leenahay.
Waxaanu joognaa furin jiiddii ugu horeysay ee ciidamada xoogga qaranka Somaliland oo u jirta magaalada Tukaraq 7 kilomitir, xigtana dhinaca xuduudda. Sidii laga dhawaajiyey, weli xuduuddeena waxaaynu u jiraa in ka badan 70 kilomitir. 70-ka kilomitir in xuduuddeena u jiro waxaynu uga joognaa oo hadda uga maqannahay xeerin nabadgelyo iyo inaynu kala badbaadinta ummadda Soomaaliyeed.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ayaa waxa uu ujeedka socdaalkiisa uu kusoo gaadhay deegaanka Tukaraq oo dhowaan ciidamada Somaliland la wareegeen uu ku sheegay in uu soo gaadhsiiyo fariin.
Baa la sheegay xuduudda intaa inoo dhima ka dhiman dalkeenna waxaynu uga joognaa inagoo dhowrayna in dhibaata halka kasii dhacdo, in magaalooyin maanta degan oo maaragtay walaalihina Soomaalida jaarka aan nahay inay dhibaata ku timaado aynan jeclayn dhankee doontaba ahaatee, inaydan macnihii wax tallaabo intaan isku ognahay oo ah difaaca halkaad joogtaan mahayna ka baxsanaydaan ku tallaabsan baan idinku nimidnay. Aad iyo aadna waa idinku hambalyayna runtii shaqada ballaarada haysaan jaranka iyo saaxiibadiisa kale maaragtay garbaha u ah iyo dhammaan min taliye ilaa iyo maaragtay askariga hooseeya runtii.
Socdaalka madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ee gobolka Sool ayaa noqonaya kiisii ugu horreeyay ee uu ku yimaado gobolka tan iyo labadii jeer oo uu soo noqday madaxweyne ku-xigeenimada Somaliland. Maxamed Cismaan Cabdinuur, Saab TV, Laascanood.